Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii nabadgelyada wadooyinka iyo shuruucda gaadiidka oo hadahan oo kale si taxan ah ugala xidhiidhaan Radio Hargeysa, kaas oo idiin soo diyaariyo khabiir Fuaad Axmed Xuseen.
Halkan aan joognaa waa shirweynaha la dagaalanka shilalka gaadiidka ee soo qaban qaabisay wasaaradda gaadiidka Somaliland. Dhinacayga waxaa taagan Fu'aad Axmed Xuseen oo muddo kor u dhaafaysa ama gaaraysa 30 sano idaacadda qaranka Somaliland ama Raadiyo Hargeysa ka wacyigelin jiray shilalka gaadiidka. Ugu horeyn MMTV waan kugu soo dhawaanada.
Waan ku dhowahay, aad baad umahadsantay, jazaak Allahu khayr insha Allah.
Goormaad adeer bilowday inaad ka wacyigelisid dadka shilalka gaadiidka?
Wallaahi muddo imika 30 sano laga joogo, waayo dugsiga aan maamulaha ka ahay ee Gata Unidrive ama kuliyaddu waxaa la furay 1997-kii. Maanta waa 28 sano wax laga joogaa. Radio Hargeysana waa 25 sannadood waxaan barnaamijka sii deyn jiray iyo tviyadaba. Marka maanta waa sharaf ay noo tahay in maadaragtay madasha aad nagu soo booqataan ood weliba waraysi nagula yeelataan, walow aan maadaragtay aan waraysigu maanta aanu yaro adag yahay, habase noqotee waxay noo tahay annaka sharaf in maanta wasaaraddii gaadiidka oo qaranka u qaabilsan gaadiidka inay soo qaban qaabisay shirka weynaha maanta lagaga tashanayo dhab ahaan, xaqiiqa ahaan, bal la doonayana go'aan laga gaadho arrimaha shilalka gaadiidka.
Adeer, si bal dadku isku kaa yeeshaan maqal codkaaga iyo wejigaaga, fariintii oo dadka wacyigelin jirtay tusaale ahaan maxaad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa barnaamijkeenii nabadgelyada wadooyinka iyo shuruucda gaadiidka oo hadahan oo kale si taxan ah ugala xidhiidhaan Radio Hargeysa, kaas oo idiin soo diyaariyo khabiir Fuaad Axmed Xuseen. Asalaamu calaykum.
Waaya, intii aad wacyigelintaa waday maxaad kala kulantay?
Wallaahi run ahaan waxa aan kuu sheegay, maanta oo looga baahi badan yahay ayay wacyigelintii yara hakatay. 30 sano ka hor oo ba gaadiidba jirinna Somaliland wacyigelinta sida ay xadiiska u dhegeysato ayay u dhegeysan jireen. Marka maanta ahaan dhab ahaan dad badan ayaa wax ku qaatay, waana run ahaan meel kasta oo maanta Somaliland markaad aragto dadku ay kaaga mahadnaqayaan qiimaha barnaamijku intaa leegu lahaa madaragtay.
Maxaa kugu soo noqday feedbacka?
Wallahi alxamdulilah, horumar iyo madaragtay ka faa'iidaysi dadku ay ka faa'iidaysteen oo maanta ay u baahi qabaan ama u haraadan yihiin siduu barnaamijkaasi u joogsaday ama loo sii deyn waayey.
Maxaa is leedahay waa lagu yareyn karaa khataraha shilalka?
Wallaahi run ahaan waata maanta aan shirkanba u fadhino in shilalka xal loo helo, taas oo marar fara badanna aan sheegay ahmiyaddu ay tahay maanta inuu qaranku u midoobo oo iskugu tago oo hay-addii qaranka ee u qaabilsaneed arrimahan oo nabadgelyada waddooyinka la sugi lahayd oo dhabarka u ridan lahayd oo dhinacyo badan ka kooban, dhinac walba khusayso iyo wasaarad kastaba ay wasaaradda gaadiidkuna garwadeen u tahay in la sameeya waa kow. Waa marka labaadee in wadayaashu ay noqdaan wadayaal aqoon leh oo iskuullada wax laga soo barto iyo wasaaraduhu isku xidhnaadaan. Waa marka labaadee in xeerkeenu shaqeeyo oo taraafikada cududeeda iyo awooddeeda iyo aqoonteedaba kor loo wada qaado oo wuxuu noqdo wax iskaabaya oo wada socda.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.